Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkan Madasha Qurba Joogga oo caadin idinka yimaada stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurba Joogga waxaanu ku soo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaanu isleenahay oo ay xiise gelin karaan dadka daawada Telefishinka Qaranka Somaliland.
Adduunyada lurteeday haddana lagama maarmo xildhibaanta joogtay lacagii lacagii adduunyada lurteeday lisaankay iyo dooday hubka la isku laayay laxadkiyo itaalkay haddana lagama maarmo xildhibaanta joogtay intaananigu loo faray een hore u lumiyaan intaananigu loo faray een hore u lumiyaan larkeedii habeenadan hablowladiiba waaye larkeedii habeenadan hablowladiiba waaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Qurba Joogga waxaan idinku haynaa waa aaladda ama shayga halkaasi idinka muuqda. Waa mid aad wada garateen haddii aad ku nooshahay Somaliland, lacagteedana aad garan karto lacagtaasi nooc ay tahay. Hase ahaatee waxaa jira lacago kale oo fara badan sida halkaasi idinka muuqda. Waxaana aanu barnaamijkan ku eegi doonaa shayga laydhaa lacag. Waa maxay lacagi? Maxay ku noqotay qiimaha ay leedahay? Maxayse lacagaha aynu maqalaa u kala qiimo badan yihiin? Xaggeese lacagta lafteedu ka bilaabmatay? Waa waddankee waddankii ugu horreeyey ee dunida isticmaala lacagta? Maxaase kalifay in maanta ay lacagtu gaadho heerka ay taagan tahay?
Habeenadan hablowladiiba waaye larkeedii habeenadan hablowladiiba waaye.
Dunida waxaynu ogsoonnahay inay jirto lacago kala duwan oo loo kala isticmaalo siyaabo kala duwan oo ay isticmaalkooduna ku salaysan yahay waxa ay gooyaan iyo inta ay ka kooban tahay, sida warqad ahaan iyo qururush ahaanba. Waxaanu ku eegi doonnaa haddaba lacagtan lafteedu sida ay ku timid. Waxaa barnaamijkan inoo qaadaa dhigi doona oo aan aad uga mahadnaqayaa kana soo jawaabay martiqaadkii aanu u fidinay nin isagu ku khabiira, isla markaasina ilaa iyo sanadkii 1976kii la macaamilayay lacag iyo sida ay u shaqayso iyo isku beddelkeeda. Waa Cumar Jaamac Cali oo isagu ah khabiir ka soo jeeda Somaliland, isla markaasina muddo dheer ilaa iyo sanadkii 1976kii waddamada qurbaha ka shaqaynayay, isla markaasina la macaamilayay lacagta aynu ka hadlayno. Waxa uu Cumar inoo qaadaa dhigi doonaa waxa ay lacagi tahay, balse su-aasha ugu horreyseen Cumar weydiinaya waxay tahay: waa maxay lacagi? Halkaasi ayaynu ka hamba qaadi doonaa ee daawasho haboon. Cumar, bal nooga waran lacagi waxay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cabdillahi, waad mahadsan tahay. Lacagtu taariikh bay leedahay dheer, waxaana daruuriya horta marka hore dadku inuu fahmo halkii ay kasoo bilaabantay lacagtu. Haddii aan ku noqono taariikhda bani aadamka, bani aadamku markii ugu horreeyey ee Ilaahay ku abuuray dhulka wuxuu isugu tegay meelaha biyaha leh si uu u beerto wixii quwaaxa ama qadhaaba uu awal ku noolaan jiray. Halkaa waxaa ka cad dadku inuun markii hore ahayn dad hilib cunaan, laakiin uu beeran jiray waxyaabaha midhaha ah ama waxyaabaha ka baxa geedaha. Marka waxaa u suuro gashay inuu beerihii meeluhu ku dhawaaday biyihii inuu beero samaysto oo isagu abuurto. Markii dambena waxay ugaadha ahayd inuu Dhaqdo isagii laftiisii.
Waay, marka waa say dunidu u badan tahay aynu ka hadlayna markaynu beeraha ka hadlayno.
Beeraha ayaa asaas u ah adduunyada jiritaankeeda, waayo waa waxaa jidinka la marinaya iyada ugu badan.
Dunida waay. Waay, malaa lacagtii baa la beeri doonaa. Waay.
May, way dhali doontaa.
Waay.
Marka waktigii la soo gaaray, markii wax soo saarkii ay ka batay baahidii reerkiisa iyo intii ag joogtay, waxaa daruuri noqotay marka in la kaydiyo wixii la soo saarayay.
Waay. Waad.
Marka kolkii la kaydiyo, waxaa la sameeyey meelaha qaarkood boholo lagu shubo midhihii oo dabeedna sanadaha soo socda haddii abaari dhacdo ama tamartuba yaraato uu dadkii quuto.
Waay.
Xoolihiina saas darteed markay bateen, waxaa loo baahday milix baa loo baahday, sonkor baa loo baahday, dharka la xidhanayaa loo baahday, ama biraha lagu adeegsado beeraha iyo wixii kale ee reeruhu u baahan yihiinba ama la iskaga difaaci lahaaba, sida aan ka soo qaato gudinta ama midiyaha.
La mid. Waay. Waay. Waay.
Marka dad kalaa jiray oo aan lahayn midhahaasina aan abuuranin, aan xoolana lahayn, laakiin ku shaqayn jiray farsamada.
Waay.
Dadkaa farsamada ku shaqaysan jiray waxay samayn jireen birta, way shubi jireen, oy farsamooyinka ka samayn jireen sida ay ugu baahida dadka kale ay u baahi tiraan.
Waay. Waay. Waay.
Waxay iyaga laftooda u baahan yihiin markaa hilib iyo midhihii dadkan kale beerayeen.
Ay beerayeen.
Marka markii laysku yimaado beeralaydiina waxay u baahnayd birihii.
Waay.
Marka waxaa abuurmay labada baahiyood qayb kale oo aan midnaba ahayn, oo ah marka suuqii laysku yimaado faras magaalihii dhexdhexaad u noqday labadii qoladii beeralayda ahayd ee keenaysay xabuubka ama waxyaabaha kale iyo xoolihii iyo dadkii iyo dalagii beeraha iyo dadkii farsamada gacanta samayn jiray, biraha samayn jiray.
Waay. Waay. Dalagii keenaysa.
Marka labadii dad isku u dhexeeya iyagii oo markii dambe loo yaqaanay kabadhe.
Waay, ka badhow markaa maxaad hayda?
Kabadhe waxa weeyaan midna kuma jiro.
Waay.
Yani waa kabadh, yani bartan ku taag, yani waxa weeyaan qof cadaalad ku shaqaynaysa oo labadiiba.
Waa ka badh. Waa dilaal halka laga yaraa.
Dilaal baa af carabiga lagu yidhaha.
Waa af carabi.
Af carabi waa dilaal, laakiin af Soomaaliga waxa la yidhaha kabadhe.
Waa sida wey. Waay, laakiin dilaal baa aad loo isticmaalaa, ka badho weynu ka yara.
Waa af waa inu ka bad, waa af Soomaaliga rasmiga ahaa, laakiin mushkilad.
Waay. Waa af Soomaaliga, waa af Soomaaliga guuray, waa af Soomaaliga guuray weeyaan. Waay.
Okay, marka ha kabadha la yidhaha.
Ka badhe. Waay.
Yani waxa weye labadii dhexdoodii ayuu joogaa isagu.
Sa.
Markaasuu la soo heshiin jiray qofkii biraha iibinayay.
Waay.
Uu leeyahay, war mathalan midiyahan ama golxadkan imise orgi baad siinaysa?
Waay.
Markuu u sheego, wuxuu tegayaa ninkii xoolaha keenay. Markaasuu wuxuu leeyahay, war imise midiyood ayaad siinaysaa orgigani?
Waay.
Imisaad siisanaysaa orgigan?
Waay.
Imisaad siisanaysaa?
Waay.
Markaasuu isfahamsiinaya labadii intuu isku keeno.
Waay.
Ninkii biraha haystayna uu qaadanaya orgigii, kii xoolaha keenay orgiga siiyeyna uu qaadanaya midiyihii ama golxadkii.
Waay. Midiyihii. Marka halkaa waxaa ka dhalanaya iyo waxay odhan jireen isdoorsi laysku doorsado, isdhaafsi.
Isdhaafsi. Barter. Barter af Ingiriisiga loo yaqaana barter.
Waay. Waay. Waay.
Barter baa loo yaqaanaa.
Af Ingiriisigana haa.
Ha, af Ingiriisiga loo yaqaanaa barter.
Waay, af Soomaaliga laakiin markaan ku eegno maxaa la wax isdhaafsi buu noqonaya?
Ha, wax isdhaafsi un bay ahayd.
Iyo isdoorsi miya la isku doorinayo wax ii dooriya?
Isdoorsina way noqon kartaa.
Waay.
Ha, isku doorsina way noqon kartaa.
Waay.
Waa la isku doorsan jiray xoolaha.
Waay. Waay.
Marka waxaa yimiday ninkii dilaalka ahaa, wuxuu gaadhay heer uu isagii qiimeeyo wixii la isku doorsan jiray, oo maxaa ka mid ah mathalan inuu yidhaahdo halkii golxad wuxuu la mid yahay orgi laba jira.
Waay.
Ya.
Orgi laba jira.
Ayuu la mid yahay.
Marka wuxuu ku qiimeynayaa golxankiisu siduu maamulayay.
De sidii suuqa uu isagu u maamulayay. Ha, siduu suuqa u maamulayay ayuu wuxuu yidhi halkii golxad waxaa la siisanayaa orgi laba jira, halkii qandiya hadhuurana waxaa la siisanayaa laba gudimood,
Waay. Waatay. Waa
halkii awr ee rati ah waxaa la siisanayaa 24 neef oo adhi ah oo lix ka mid ihi tahay dhidig.
Waay. Waay, marka waa awrkii la raranayay ayaa intaasoo adhiga goynayay.
Awrkii ratiga ahaa 24.
Waxaanu ka sheekeynaa weli waxaynu ku jirnaa waa xilligan lacag ballaaran, lacag lama yaqaan.
Waa tusaale ahaan. Weli lacag weli lama soo gaadhin, weli lama gaadhinba.
Waay. Waay.
Marka asagii baa qariray, ninkii kabadhaha ee labadii qof u dhexeeyey ayaa qariray in intaa lagu doorsan karo, waayo wuxuu ka dareemay in ninkii ratiga keenayana raalli ku noqonayo, kii adhiga keenayana raalli ku noqonayo.
Waay. Waay. Waay.
Marka isagii baa dhexdhexaad u ah.
Marka kabadhahana ereyga casriga haddanu isticmaalnay carabiga waa dilaalkii.
Dilaal. Ha, dilaal baan leeyahay. Marka imika waxaa ka dambeeya dilaal baan isticmaalay.
Dilaal, waa dilaalkii. Waay. Maya, dilaalba waa kabadhe waa fiican yihi.
Ha, marka sidiiba waxaa ku yimiday qiyaaso gaara oo ilaa soo gaadhay Soomaaliya dhexdeeda ama Somaliland dhexdeeda soo gaadhay.
Hay. Dadkii Soomaalida marka miya?
Soomaalidoo dhan meene Intay Soomaalidu degto oo dhan wuxuu soo gaadhay ilaa 1900 iyo dhowr iyo afartankii.
Waay. Waay, dad in yar ku yar celiso tiraahid oo soo gaadhay dhulka oo halkaa ka bilow mar labaad waan ka jaraya hadhe.
Ha. Oo soo gaadhay dhulka Soomaalidu degto oo dhan ee geeska Afrika ilaa kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo afartankii.
Hay. Ee geeska Afrika. Waay.
Dhowr iyo afartankii.
Dhawaaba.
Ha, dhowaan Ayay soo gaadhay ma isdhaafsigu.
Ayay lacagta soo gaadhay. Isdhaafsigu wuu ku ekaa.
Waayo waxa East Africa o dhan waxaa lagu isticmaali jiray lacag la yidhaha rubi.
Waa Afrikada Bari, ha.
Ha, Afrikada Bari oo dhan waxaa lagu isticmaali jiray lacag la yidhaha rubi.
Waay.
Sidaa darteed markaa wuxuu soo gaadhay ninkii dilaalka u ahaa ee labada u dhexeeyey in uu magac u yeelo, yani waxaan la isdhaafsanayo.
Waay.
Uu la kaashado ninkan farsamo yaqaankii inuu sameeyo wax calaamada oo la garan karo.
Oo la garto.
Sababta waxa weeyaan, haddii maalintaa waxay iibsami waayaan, meel lagu xereeya lama hayo.
Waa run.
Wixiina waa wax nool oo u baahan in raashin la siiyo, biyo la siiyo.
Waa run. La celiyo. Waa run.
Marka waxay sameeyeen farsamo yaqaankii iyo ninkii dilaalka ahaa inay isku afkarteen inay bir wax bira intay sameeyaan ay calaamad u noqoto.
Oo markaa qiimo u leh.
Qiimo u leh.
Waay.
Wixii ku saabsan aan xoola ahayn, dadkii farsamo yaqaanadii ayaa waxay sameeyeen wadamada qaarkood waraaq ah ammaano ah inuu ninkaa u hayo intaas oo ammaano ah.
Marka waxba la kala qoranayay.
Hadhuurkoo kale isagaa xerayn jiray oo istoodha ku xerayn jiray.
Waay. Waay. Waay.
Cawskoo kale isagaa xerayn jiray.
Waay.
Ninkaas warqadunbuu qaadan jiray, uu leeyahay intaasaan u hayaa.
Waay, laakiin inaga qoraalkaasi nama soo gaadhin marka Soomaalida.
Inama soo gaarin innaga.
Waa dunidii wax qoraysay wey.
Waa Dunida wax qorayso, hadhowtaan kusoo noqon doonaa sheekadaas.
Waay.
Marka waxa soo baxday waa isdhaafsigaasi wuxuu isku bedelay markii dambe wax la yidhaahdo lacag oo ka timiday la cag.
Cag.
Yani waan la socdaa.
Marka waa laba erey af Soomaaliya oo la isku daray.
Waa la iyo Cag.
iyo lacag. Marka meel kalo kastoo tag waa kula lacag.
Waa waan kula socdaa wey.
Waa kula socotaa wey.
Ha.
Waa cajiib wey. Waay.
Marka haddaynu u fiirsano, waxaad arkaysaa dadkii wadamada isticmaali jiray oo ugu horreeyey waxyaabaha lacagta waxaa ka mid a boqortooyadii jirtay 2500 oo sano ka hor intaanu Nabi Ciise dhalan calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Oo ka jirtay waddanka Shiinaha.
Ayaa ugu horreysay.
Ayaa ugu horreysay.
Wax lacag isticmaasha.
Inta taariikh aan hayno iminka.
Taariikhda la hayo.
Iminkaan hayno.
Dalka Shiinaha ayaa ugu horreeyay wax lacag isticmaala.
Ayaa ugu horreeyay. Ha, wax lacag isticmaala.
Waay.
Waxaynu inagu u naqaano lacagta.
Waa sida wey.
Iyagu af kale u yaqaanaan.
Waan gartay.
Marka waxaasoo laysku dhaafsan jiray ganacsiga oo dhan.
Waay.
Iyagu marka waxay isticmaali jireen sidii wax waraaqo oo kale ah. Hase yeeshee waxay u bedeleen oo ugu horreysay waxaan loo yaqaano lacagtan la shubo oo macdanta ah.
Waay. Waan Waay.
Iyagaa ugu horreeyey. Wadamo kale oo fara badan oo soo raacaana way jiraan oo ay ka mid yihiin Ciraaq, oo ay ka mid tahay Sham, oo laisku yidhaahdo Urdun, Lubnaan iyo Suuriya.
Waay. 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 Shaamiyiinta.
Iyo Falastiinba.
Falastiin.
Waxa laisku yidhahdo Sham.
Waay.
Waxaa kaloo soo raaca Masar iyo Iiraan oo dhammaantood samaystay lacago la shubo. Oo macdan ka samaysan.
Marka lacago marka lacago way kala duwanaayeen.
Way kala duwanaayeen. Marka waddan walba sidiisunbaa lacagtiisa loo isticmaali jiray.
Loo isticmaal sida iminka laisku weydaarto ama loo laiskugu sarrifo oo kale ma jirin.
Ma jirin saas. Ma jirin. Qofkii badeecadiisa intuu qaadaaba waddankaa geyn jiray.
Waay.
Waxaa lagaga iibsan jiray waddankaasi lacagtiisa.
Waay.
Waddankaa lacagtiisa markaa wuxuu kusoo iibsan jiray alaab waddankiisii looga baahan yahay.
Wax lacaga ma soo qaadanay.
Laakiin isdhaafsi ma jirin.
Waay.
Isdhaafsigaasi ma jirin.
Sax.
Haddaynu usoo noqonno sideebay hore ugu martay lacagtaasi waddankan Ingiriiska aanu joogno oo ka mid ahaa wadamadii ugu horreeyey horumarinta lacagaha iyo quwadda ay leedahay lacagtu.
Isticmaalka lacagay.
Ha.
Ayay markaa waddankan Britain Ayaa ugu horreeyay wax sii xoojiya.
Ingiriiska ugu horreeyay. Sii xoojiya.
Waay, markaa maxay ahayd lacagtooda markaa?
Lacagtoodu waxay ka bilaabantay qarnigii 16aad. Waddanka Great Britain waxay ka bilaabantay oo weliba khaas ahaan qaybta Scotland.
Scotland markaa waa golkan dalkan waqooyigiisa weeyaan.
Waqooyigiisa weyn Scotland.
Waana dadka aan
Waana dhulkii laga helay markii ugu horreysay dhuxusha dhulka laga soo saaro.
Waana dadka aan Ingiriiska ahayn.
Waa Ingiriiska aan ahayn, Scotland.
Scottishka.
Ha, Scottishka.
Waay.
Waxay samaysteen lacag shuban oo la isku dhaafsado, taasoo soo martay isbeddel fara badan soo martay, oo markii ugu horreeyay dadka lacagta, dadka biraha ka shaqeeya ee loo yaqaano afka Ingiriiska blacksmiths loo yaqaano ama Farsamo yaqaanada tumaal.
Waa tumaal. Waxaynu naqaanay tumaalka marka weeyaan.
May, maaha.
Ninka
Inagu magacaasi cid kala qaada waxaan odhanaynaa bira sameeyaha.
Bira sameeye.
Ayaynu odhanaynaa.
Laakiin Soomaali waxaynu odhan jirnay qofka birta tuman baan odhan jirnay waa tumaal.
Waa run.
Laakiin reero uma jeedno.
Imika may, waxaa reer ahaan uma jeedno.
Reerna uma jeedno.
Waan ka fogaanay Dadka farsamada biraha yaqaana oo samaystay markaa Marxaladaha ay soo martay waxaa ka mid ahaa inay sameeyeen goobooyin yaryar oo dhexda ka daloola oo qofkii markuu alaabtii iibsado uu xadhig ku taxan karo.
Waay. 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 Sax.
Markii dambe waxay noqotay wax yar oo la qaadan karo oo tiro yara.
Quruusha.
Markii dambe waxay noqotay ammaanada inay waraaq u sameeyaan oo yidhahdaan ammaanadaasaan qofka u hayaa. Marka waxay soo qaadatay tadawur fara badan ama horumar fara badan bay sameeyeen iyaga laftoodu sidii uga shaqaynayeen.
Waay.
Marka waxaa abuurmay bank. Baananku sidoo abuurnay waxa weeyaan magaalada dhexdeeda ayaa waxaa la dhigi jiray miis dheer oo qolada wax iibinaysa ay dhinacaasoo ay la timaado dhinacani, qolada kale wax iibsanaysa dhinacan ay la timaado.
Waay.
Halkaasaa la isku dhaafsan jiray markaa wixii la iibsanayo. Markaa lacagta la isdhaafsanayo waa lacagta ninkan biratumuhu sameeyey.
Marka miiskanna dad baa haysto.
Bank baa la yidhaha, afka laatiinka lagu yidhaha lo bank.
La bank. Marka kelmadda af Ingiriisiga ee bank waxay ka timid Afkan Latiinka ka timid marka.
Bank halkaas ka soo abuurantay miiskaa dheer. Laatiinka ka timiday.
Waay.
Waxa waye miis dheer oo dadkii wax iibsanayay iyo kuwii wax iibinayay ay isugu yimaadaan.
Waay.
Marka halkaa waxaa ka abuurmay bank la yidhaahdo National Westminster Bank.
Oo marka bankigaasi waa mid ilaa haatan jira
Waa ka iminka NatWest ee localka noqday.
Waan gartay.
Laakiin kii asliga ahaa waa Bank of England.
Waa Bank of England.
Ayaa la wareegay.
La wareegay.
Oo magacii laga bedelay.
Waay.
Waa Bank of England iminka.
Waay.
Okay, lacagtaasi macdanta ay samayn jireen horumarkii ay soo qaadatay waxaa ka mid ahaa inay qayb sameeyaan naxaasa.
Waay.
Ay macdanihii u dhex galeen. Ee qayba sameeyaan afka Carabiga waxa lagu yidhahdo fida.
Waay.
Inaguna aan u naqaano lacag.
Lacag.
Laakiin waa caddaan.
Waa caddaan oo quruush marka tirna miya? So waa caddaan.
Waa caddaanka.
Waay.
Waxaa kaloo jira dahabka. Marka lacagihii macdanta ahaa intaasoo qaybood ayaa loo qaybiyey oo wax lagu kala iibsan karo.
Xaasta. Waay. Waay.
Markii ay sameeyeen baananku, markay samaysmeen, dabcan waxay noqonaysaa lama qaadi karayo qofkii iibiya 10 neef oo lo ahi lacagtii laga siiyey, de wuxuu u baahanayaa kaariyoone uu ku qaado oo de meeluu dhigana heli maayo.
Kaariyoone oo quruusha. Waay. Imkada lafteeda malaa baahanaan marinaya marka la eego wadamada sixir bararku haysto in loo baahdo kaariyoona lagu riixo riixo.
Ha. Ha. Kaariyoone lagu waa suuragal.
Waay. Waay.
Markaa si uu u fududeeyo arrintan darteeda ayaa wuxuu soo saaray baankii waxa la yidhaha ballanqaad.
Waay.
Ballanqaadkaas muxuu yahay? Qofkii waraaqihiibu markaa sameeyeen waraaqo gaara oo mamnuuc ay ka tahay in qof kale sameeyo oo sharciga waddankaas loogu dejiyey in qofkii la yimaada warqadda ay shanta ku qoran tahay inaan siin karo 5 gini, warqadda 10 ku qoran tahayna inaanu siin karo 10 gini, warqadda ay 20 ku qoran tahayna inaanu siin karo 20 gini kolkuu u baahdo.
Waay. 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 Kuu baahdo waa amaah marka.
May, amaah maaha, waa ballanqaad.
Waa lacagta adigu. Waa ballanqaad.
Marka warqaddan bangigu uu soo saarayo qof kasta oo maaliyad lihi wuu haysan karaa, oo dee qurushtiibu wuxuu dhiganayaa lacagtii qadaadiicda ahayd buu meel dhiganayaa, waraaquhu dhaafsanaya.
Ayay dhiganaya. Waay.
Marka waraaqihii baa wax lagu kala iibsanaya.
Waa marka waraaq damaanada weeyaan.
Waa warqad damaanada.
Oo waa marka
Waa tan aan inu naqaano iminka inagu bank note.
Bank note-ka.
Halkay ka timid dee waa sidaa.
Qoraalka waay.
Ha, marka haddaan dib ugu yar noqdo, lacagtan qadaadiicda ee shuban waxaa ku qoran dowladda magaceeda, laakiin lacagta warqadda ah waxaa ku qoran bangiga dhexe magaciisa ee waddanka.
Waay. Waa War.
Waayo bangiga dhexe wuxuu qaabilsan yahay asalkaba inuu maamulo maaliyadda waddanka.
War.
Baanankana wuxuu yahay baananka bacmushtarigana isagaa baan ku ah, lacagta socodkeedana Isaga ka mas'uula maamula.
Isaga ka mas'uula. Waay.
Marka waddanka lacagtuu leeyahay waxa weye lacagta qataatiicda ah ayay maaliyaddiisu ku xidhan tahay.
Waay.
Lacagtan waraaquhu waxa weeyaan ballanqaad.
Waay, qadaadiicay soo tan qadaadiicu ka qiimo hooseysa warqaddii.
Waa iyadoo la jejebiyey.
Waay. Marka imika haddaynu eegno lacagta waddankan aynu Ingiriiska oo kale ama Britain ku eegno, sterlinka lacagtan ama poundka la yidhahdo haddaynu ku eegno 50-ka
Ingiriiska oo kale aan ka soo qaadano. Ha. Ha. Gini.
gini, 50-ka gini iyo 50-ka b marka laisku eego
50-ka b. Ha. Ha. Ha.
waad garan kartaa inuu dee intaasoo la jejebiyey inuu yahay.
Waa run.
Marka haddana see qiimo ahaan u kala bateen?
Waxa weeyaan 50-kan gini ee warqadda yahi asalkeedu waxa weeyaan 50 gini oo ginidii caadiga ahayda.
Ha.
Marka bangiga haddii aad ula tagto 50-kii gini buu kuugu shubayaa meesha.
Waa run.
50-kii ginina waxaad ku sarrifan kartaa laba laba intaad ka dhigto ayaad mid walba 50 b c odhan kartaa.
Waa run.
Marka qiimihii waa isla halkii uun, waxba isma bedelin.
Waa halkii Isma bedelin.
Wax isbedelay maaha. Warqadan 50-ka ah ee giniga ee aynu arkayno waa ballanqaad bangigu uu leeyahay marka aad la timaado 50-kaa ku qoran baan ku siinayaa.
Sax. Marka warqadani waa tii ay ka bilaabmatay wakhtigaa hore.
Ballanqaadkii.
Ballanqaadkii.
Oo ka bilaabmay lafteeda.
Marka Ka soo qaadba shilinka Somaliland.
Haye.
Waxaa jira 500 oo Somaliland ah iyo 1000 imika cusub oo muddo jira Imika la sameeyey.
sameeyey.
Waa damaanadii bangigaad leedahay.
Ha, bangiga hadduu la tago waa inuu ugu bedeli karaa lacag.
Dadkuna waxay u qaateen inuu markan uu qaadanayo qofku xoog inuu bangiga qaadanayo. Way damaanad leedahay.
May maaha. May, bangigu u dhexeeyaa un.
Uu dhexeeya.
Ah, isagu shaqo kuma laha.
Waay.
Soo saarista lacagtu Wadiifadiisu waa lacagta soo saaristeeda.
Uu leeyahay. Waay.
Wixii kharibmana inuu bedelo un.
Waay.
Laakiin wuu u dhexeeyaa labada.
Waay, dhinaca qiimaha inoogu noqon markaa quruushta iyo
Waxa weeyaan lacagtan warqadii ahi asalkeedu waxa weeyaan lacagtii qataaticda ahayd may matilaysaa.
Waa run.
Ee waxay fududaynaysaa un qaadisteedii iyo haynteedii.
Iyo waa run.
Ayuunbay yaraynaysaa.
Waa run.
Marka waddanka lacagaha qataaticdu ay ku yar yihiin waa waddan sicir barar aadihi ku dhacay.
Waay.
Sidaa darteed waxaan garan karaa haddii aynu u fiirsanno aynu hantida bani aadamka aynu horta dib ugu noqonno.
Waay.
Lacagtu heerkee bay kaga jirtaa hantida dadku yeesho?
Waay.
Hantida waxaa loo qaybiyaa mood iyo nool.
Waa sida.
Moodka lacagtu waxa weeyaan heerka ugu sarreeya.
Qofba intuu hayo.
Qofba intuu haysto.
Waa run.
Waxa loo yaqaano liquid assets.
Waay.
Af Ingiriiskana liquid assets.
Waa af Soomaaligana Af Soomaaligana Waa lacag.
Af Soomaaligana waxa weeyaan waa lacag. Ha.
Waa intaad qoyan tahay un. Waay, hebeluu qoyan yahay haddaan kasoo qaadno.
Taasoo kale ka soo qaad.
Waay, liquid haddaan lafteeda eegno.
Taasoo ka soo Liquid assets.
Waa intuu qoyan yahay.
Ha.
Waay.
Marka waxaa ka mid lacag baa ugu sarreysa.
Waay.
Waxaa ku xiga dahabka iyo macdanaha kale.
Waay.
Waxaa ku xiga dhulka.
Waay.
Waxaa ku xiga beeraha.
Waay.
Waxaa ku xiga maraaqyada.
Oo ah
Maraaq waxa weeye meelahan lagu sameeyo sibidhka ama nuuradda.
Nuuradda.
Ha, lagu sameeyo.
Waay. Waa meelaha xirfa wax dhismaha lagu sameeyo.
Maraaqa. Xirfadaha alaabta dhismaha lagu soo sameeyo.
Waay.
Ama ballayada.
Waay.
Intaasaan kusoo koobay.
Waay.
Laakiin way ka badan yihiin intaas.
Waay.
Haddii aan noolka u eegnana, dhinaca noolkii waxay noqonaysaa geel ayaa ayaa tob ah.
Dhinaca noolka mala aad dadku fahmi karaan. Geel. Ugu sarreeya.
Ugu sarreeya, ha.
Geela ugu sarreeya.
Waa de mag baa lagu kala qaataa.
War.
Meher baa lagu bixiyaa.
War.
Ya.
Gar baa lagu siiya.
Gar baa lagu kala qaataa.
War.
Xaal baa lagu kala bixiyaa.
War.
Marka waa heerkii ugu sarreeyey.
Sharaf baa la isku siiyaa.
Waa sharafna waa la isku siiyaa, ha.
Waay.
Marka waa heerkii ugu sarreeyey.
Waay.
Waxaa ku xiga lo'da.
Looda.
Waxaa ku xiga adhiga oo riyo iyo ida ah.
Waay.
Waxaa ku xiga gammaan.
Gamaanka.
Gammaanku waxa weeyaan fardaha, baqlaha iyo dameerada.
Waay.
Waxa kale waa ugaadha.
Marka intan aynu sheegayno dhisay u lacag baa isku fuuqsanaysaa.
Meel lacag uma iibsan karta.
Lacag ma haddana isku fuuqsanaysaa.
Maya, lacag uma isku bedeli karta wax.
Waa run, ay ma isku bedelaysaa.
Ha.
Waay.
Lacagti waxa weeyaan geel intaad iibiso.
Ka soo qaad gamaankaagii ayaa wuxuu noqonayaa lacagtaa.
Ha. Ha, waad ku bedelan karaysa.
Waay.
Iyadii baa sahlaysa.
Waan fahmay.
Marka haddaynu u fiirsanno lacagay muxuu yahay shaqada aad qabataay?
Waa su-aasha barnaamijka dambe ku salaysan yahay, waa lacagta wey.
Lacagti garanay waxay tahay.
Waad furfurtay waxa say isku soo wada geli karaan iyo noocyada ay tahay halkay soo martay.
Laakiin lacagtu asalkeedaba waxa ay noo qabataay maxay tahay?
Waay.
Waxa weeye qiimihii wixii aad lahayd oo aad meel dhigan karto.
Waa mood iyo noolkii oo kale ah.
Oo kale ahaa.
Waay.
Meel baad dhigan kartaa. Mid labaadna waxa weeyaan medium wax laysku dhaafsado.
Waay.
Dariiqad laysku dhaafsado.
Waay.
Marka labadiiba way noqon kartaa inaad intaad geel iibiso lacagtii jeebka ku shubato meel kuu taalo.
Waay.
Taas waxa weeye markaad store of value ama aad xeraysanayso wixii aad haysatay.
Waay. Waa waxaad kaydsatay markaa.
Ha. Ama geel baad keentay, waxaad doonaysaa inaad ku iibsato lo. Geelii lacag baad ka soo qaadatay, lacagtii baad suuqii lo'da la tagtay, lo baad ku iibsatay.
Waay.
Marka isdhaafsigii geel iyo lo la isdhaafsan jiray wuu hadhay oo waxa lasoo dhex maray Lacag baa lasoo dhex maray.
Waa sidaa. Waa lacag. Waay, marka lacagtan maxaa u yeelay qiimaha markaa?
Qiimaha waxa u yeelay waxa suuqa lasoo dhigo iyo kartida lagu iibsan karo oo loo yaqaano purchasing power.
Waay. Waa awooddii ku iibsiga.
Awooddii iibsiga ayaa qiimahan u yeelaysa.
Iibsiga. Lacagta.
Ha.
Waay.
Waxay la tahay gabagabadii waxaan leeyahay intaas waxaan ku dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo isdhaafsiga lacagaha laftooda, lacagaha laftooda sida laysku dhaafsado.
Cumar Jaamac Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Halkaasaan jeclahay inaynu ku joojino sidaad sheegtay qaybta koowaad.
Qaybta koowaad.
Qaybta kale waxaynu soo qaadanaya lacagta lafteeda inuu dhaadhacayna. Mar haddii ay lacagtii soo martay marxaladda noocaas oo ay kasoo dhex abuurantay kala bedelashadii wax lagu kala bedelanayo, sina soo sharaxnay ay noqotay aalad ama shay qiimo u yeelay isdoorsigii oo aynu dee rajaynayna inay aad inoo fahmeen daawadayaasha barnaamijkuna.
Haddii Ilaahay
Qaybta labaad waxaynu isaga iman doonaa bangiyada laftooda, lacagahan aynu maqallo, lacagta adduunka ugu qaalisan, ta adduunka laga yaaba inay ugu jaban tahay Ugu hooseyso marka loo eego lacagaha damaanaha adduunka sida weyn uga diiwaan gashan. Aad baan kaaga mahadnaqayaa, Cumar Jaamac Cali, waanan isku imaanaa qaybta labaad haddii la idhahdo. Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aanu kusoo koobno qaybta koowaad ee barnaamijkan Madasha Qurbajoogga iyo waxaanu ku eegaynay oo ah waxa ay tahay lacagi. Waxaa qaybta dambe ee barnaamijkan mid lamida ugu iman doonaa isticmaalka lacagaha kasokow, waa maxay qiimayowga ay kala leeyihiin lacagaha adduunku? Maxaase sababay in lacag heblaayo ay ka lacag badato lacagta kale? Maxaase kalifa in dowladi soo samaysato lacag? Goormo ayayse dowladdu samaysataa lacag lafteeda? Ma go'aan ka soo go'a iyada lafteedba, mise waa wax ku kalifa oo ay ka mas'uul yihiin dad go'ani? Waa barnaamijkii Madasha Qurbajooga oo intaas uga eg toddobaadkan. Intaan dib u kulmi doono, bahdayda Telefishin Qaranka Somaliland ee stuudigiisa magaalada London waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Ragga kala labeeyay haween lahaashadooday, ragga kala labeeyay haween lahaashadooday, liitahaa gargaaray laqayna hoos celi intaanan igu loo faray in hore lumiya, intaanan igu loo faray in hore lumiya larkeedii.